Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mow Faahiye oo aynu kaga hadalna waxyaaba ku saabsan suuqada dijitaalka ah, dhankan iyo weliba cryptada, haddaan leed aqoonta ama maxaa la educationska iyo sidoo kale maxaa la dhahay tutorialska dhankan iyo suuqa la xiriiro. Waxaa noo socday coursekeeni dhankan iyo technicalka, technical master class dhankan iyo cryptada ayaa noo socday, waan ku baranaynay sida loo analyze gareeyo suuqyada dijitaalka ah, cryptada. Haddaba waxaan si toos u geli doonaa cashirkeenii hore noogu socday oo aan soo qaadan jirnay every khamiis walba ama khamiis walba aan markaa casharkaan soo qaadan jirnay. Casharkan waxaa noo socday qeybta structure of candlestick ama qaababka candlestick patternska ayaan baranaynay. Haddaba waxaan soo barnay casharo aada muhiim ah: candlesticka muxuu yahay, shumaca ama bullish candlestick muxuu yahay, bearish candlestick muxuu yahay, maxaad ku garan kartaa, maxaa la dhahay candlestickyada kuwooda qeyb ka mid ayaan soo barnay, sida dojiga, hammerka, maxaa la dhahay inverted hammerka ayaan soo dhiganay oo casharaan kusoo qaadanay. Maantana waxaan qaadan doonaa engulfing ama engulfing candleka ama engulfing candlestick ayaan baran doonaa. Hadduu yahay bearish iyo hadduu yahay bullish ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxayaan baran doonaa waxaa kamid ah shooting starka ayaan baran doonaa, oo isagana ah candle aada muhiim u ah oo candlada candlestick kuwooda ugu waaweyn ku jira. Pattern reliability and market contextka isagana waan baran doonaa. Maantana waan soo gebagabeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan wax dhan baa soo dhameeyo oo wax yar aan kasoo dhigo hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaan marka soo qaadan doonaa casharkeena maanta, waan soo dhameyn doonaa, maadaama candlestick uu naga qaatay saddex video. Markii horena aan rabay inaan waqtigan saas dheer inaan aanan uusan iga qaadan oo waqti kooban aan ku dhameeyo. Sababta hadda waxa laga yaaba laftigoodaba inay ay la yaaban yihiin waqtiga iska dheer ee muuqaalka soconaya. Ana waxaan rabaa wax markaan qofka u sharaxayo ama aan rabo inaan fahansiiyo in si step by step uu fahmo. Saasaan ka jeclaa intaan boobsiin lahaayon ka dhigi lahaa wax oo daqiiqada ama maxaa la dhahay kooban oo xaggaas tag, xaggaan la taga, intaa laga baxa haddii lagu dhihi lahaa, waxay noqon lahayd wax iska kooban unbay noqon lahayd, uma badnaan lahayd, waqti badan ma qaadan lahayn. Laakiin sheyga marka lagu kala dhigdhigayo, lagu fahansiinayo, waqti badan inaad ku bixiso waa ku qasban tahay, si micnihii adna wax fiican oo productive ama productivity ama wax fiican ay kaaga soo baxaan. Marka maasha insha Allah maanta waxaan isku dayi doonaa, waxaan leeyahay, inaan soo gebagabeeyo oo aan marka coursekan candlesticka aan intaan kusoo dhameyn. Haddaba maanta waxaan baran doonaa engulfingka ayaan baran doonaa. Engulfing ama engulfing candlestick ama engulfing pattern maxaa lagu yaqaanaa? The engulfing pattern represents one of the most reliable reversal signals candlestick analysis. Waa mid ka mid ah kuwa maxaa la reliable tahay ama la hubo inay reversal ay yihiin, oo macnaheed meesha ka dhacan inuu reversal uu ka dhacayo oo suuqa jihadiisa ay isbedeleyso. Haddii uu ka dhaco, maxaa lahay, qaybtan candlestickan haddaa aragtid oo engulfing, waxaa qasaba badanaa meeshuu ka dhaco hadday tahay meel key level ah in ay sheekadu isku bedeshay jihadii loo socday jiha kale inay isku bedeshay ayaa qasabe. Marka waxaa la dhahaa waa then two candle waaye, two candle formation waaye, laba candle oo iska ag samaysmo waaye. Across waxa dhaca one minute, the second candlestick completely engulfs the body of the previous candle. Wuxuu dhacaa markii candlesticka labaad uu si macnihi complete ah oo dhammaystiran u jibiyo ama u dhaafo the body of the previous candle, candlekii ka horeeyay candlekan hadeertan aan sheegayno. Laba candle oo isku xigto waaye. Labada candle macnihi engulfing waxaa la dhahaa laba candle oo isku xigto. Labada candle oo isku xigto, midka ugu dambeeyey oo hadeertan samaysmay intaad markaa chartiga dul joogtay, tusaale sida hadda intaan ka dhaafaynaa. Hadda tusaale adoo saan oo kaleaba ka waran, laba candle ayaa isku xigto. Candlekan ayaa aragtay, candlekan ku xigo waxaa la rabaa si uu engulfing u noqdo kan bodygiisa inuu xaggan oo kale kaga xirmo. Kadib waxaa dhigi kartaa engulfing candle. Macni candlekan koowaad waa in candlekan labaad ee hadda samaysmayo uu bodygan uu ku kor xirma xaggan si awood leh weliba u dhaqaaqaa. Hadduu saas sameeyo, waxay tahay in ay noqon karto, maxaa la dhahaa, engulfing. Hadda tusaale midaa socdo sida kan oo kale, inkastoo de wax marka la rabo in candlestick saa idin sheegay wuxuu sax noqdaa ama xaqiiqo noqdaa marka la joogo meel key level ah, support ha noqoto, demand ha noqoto, supply ha noqoto.
Any maxaa la dhahay, key level ama meel hataa ha noqoto fair value gap, meel kastay tahaba, markaasuu xaqiiqo noqdaa candlestick ama maxaa la dhahay sida aad u rabto uu kugu shaqeynayo. Laakiin asagoo waxaa iska socdo continuation asaan oo kale, waxa iska socdo halkan oo kale uu ka dhaca, no problem. Waxaas wax oo aan dhehe wax oo faa'iido uu kusoo kordhinayo ma jirto. Laakiin hadduu meel key level uu kaaga dhaco, waxay ka dhigan tahay inaad faa'iido ka heli kartid oo aad maxaa la dhahay ogaan kartid. Marka aan ku laabana cashirkeena. Marka waa laba candle oo isku xigta. Weliba waxaa lagu dhahay marka candleka labaad uu si dhammaystiran uu engulfing gareeyo ama u dhaafo body of the previous candle, candlekii lasoo dhaafay, maxaa la dhahay, bodygiisa ama maxaa la dhahay qaybta oo sidaan oo kale ah. Qaybtan bodyga waxa laga wadaa qaybta oo macnihi momentum uu ku jiro ama awoodda ay ku jirto ayaa waxa la dhahaa body. Marka engulfingka waa qaabkaas. Waxaa jiro bullish engulfing jiro oo ah, waxaan leeyahay, wuxuu emerges gareeyaa when markii the small bearish candle is followed by larger bullish candle. Markuu small bullish candle, small bearish candle waaye xagan saa ujeedid, markii uu emerges gareeyo, uu dhaafo small bearish candle. Bearish candle maxaa waaye? Candleka sellka ah ayaa waxa la dhahaa bearish candle. Markuu kaas uu bodygiis uu ku kor xirmo, waxaa loo yaqaanaa bullish candle stick, oo ah inuu yahay candlekaas candle buy ah oo maxaa lahay jihada ay buy isku bedeshay. Sidoo kale markaad fiirinaysid, inkastoo hadda xaggan uu ku sharaxayo bullish engulfingka, arki doonaa isagana bearish engulfingka waa xaggan waaye. Conversely, waxaa la dhahay bearish engulfing pattern occurs, wuxuu dhahay markii small bullish candle is completely engulfed by a larger bearish candle. Yani markuu dhaco bullish candle yariis ah ayaa meesha ka dhacaya lagu dhahay, kadibna waxaa si complete u dhaafayo ma engulfing gareynayo larger bearish candle. Bearish candle oo weyn ama candle sell ah oo aada u weyn ayaa wixii dhanba isku cunaya oo kan momentumkiisa wixii dhan isku qaadanaya. Waa kan hadda kan saa ujeedid xaggan oo kale. Hadda saa ujeedid xaggan fiiri, xaggan fiiri, waa kan. Haddaa rabtid engulfing, haddaa rabtid inaad si tusaale ama si cad inaad u aragto, waa kana candle engulfing. Candlekan waa small bullish candle waaye. Kan ku xigana maxaa la larger bearish candle waaye. Aada u weyn yahay candlekan oo bearishka ah saa ujeedid. Marka candlekan bearishka ah saa ujeedno ama bearish engulfing laakin bullish engulfing waa arki doonaa isagana isagoo si sax ah oo maxaa la dhahay aan lexlexad ku jirin waan ku tusi doonaa. Hadda saa ujeedid, marka waxaa ujeedaa inuu yahay candlekan candle bearish engulfing ah. Qaababka hadda lagu sheegayna uu leeyahay, waxaa lagu dhahay bearish engulfing waxaa ku garan kartaa pattern waa wuxuu dhacaa when markii small bullish candle is completely engulfed by a larger bearish candle. Markii bullish candle yariis ah oo si dhammaystiran ugu kor xirmo candle weyn oo haddana bearish ah. Bearish means sell waaye, candle sell ah ama daadasho ah. Markuu candlekii bullishka ahaa ee yaraa ee si complete ugu kor xirmo, waxaa la dhahaa engulfing ama bearish engulfing aa la dhahaa. Macnaheed candle awood badan maxay muujinaysaa in reversal uu dhacayo oo coinka uu sii daadan karo oo meel hoose aadi karo. Saa ujeedidna wuu daatay ilaa inkastoo meeshan key levelkan uu imaaday, uu haddana ka laabtay. Saa ujeedna taas. Markaan kasoo tagno bearishka, waxaan raadinaynaa candle oo bullish ah oo isagana engulfing ah si aan u aragno ama aan u labadaba aan u fahanno. Badanaa meelaha wuxuu ka dhacaa, saan kuu sheegay, key levelka. Hadda kanoo kale saa ujeedid, fiiri, inkastoo meeshaan inaa arkaysaan in kalena aan rajeynayo. Hadda kan fiiri, waa meel key level ah, waa meel demand zone ah ama meel support ah waaye. Saa ujeedid, colorkan bedeli doonaa. Colorkan bedeli doonaa maadaama meesha jaalle ay tahay. Waxaan ka dhigi doonaa text meesha jirta. Waa kana candlekan. Waxaa lagu dhahay marka bullish candle stick markaad rabtid inaad ogaatid, waa kana bullish and bullish engulfing aan rabaa, sorry, bullish engulfing pattern markaad rabtid inaad ogaatid, waxaa la dhahay when small bearish Candle is followed by a larger bearish, bullish candle. Markii bearish candle yariis ah uu raaco ama uu ku xigsado bullish candle stick, kaasoo micnihi si dhammaystiran ugu kormarayo candlekan kale ee hadeertan bearishka ah. Candlekan bearishka ah si completely ayuu u kormaray, wuuna ku kor xirmay. Taas waxay ka dhigan tahay bullish engulfing candle inuu xaggaa ka dhacay, bullish engulfing candle stick inuu halkani ka dhacay. Taasna waxay ka dhigan tahay inaad fursad trade ah ama fursad reversal ah, in jihada isbedelayso aa ogaan kartid. Saa ujeedidna, hadeertan ma ahan wax oo maxaan lehahay xataa qarsan. Jihadu waxay isku bedeshay si toos ah in uu suuqii uu buy noqday oo meeshii maxaa lahay uu joogay meel ka sareysa u aaday. Marka taas waxay ka dhigan tahay in aad fahmi kartid in meesha uu candle stickan oo bullishka ah ama maxaa lahay bullish engulfing candle stick hadduu meesha ka dhaco in jihada ay isbedelaysa, laakiin meesha uu ka dhacayna ay tahay meel support. Waa baran doonaa sida entryga meesha ka qaadanaysid iyo meesha ugu bixaysid. Andhahay waa arki doonaa sida loo qaato tradekiisa marka candle stick la joogo. Waxyaabahaas oo dhan si toos ah oo practical ama si sawir ayaan tusi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Laakiin hadda si toosa waa aragtaaba, meel kasta uu ka dhaco candlestick noocan ah waxaa ujeedaa in uu suuqa reversal uu noqonayo, uu isbedela. Hadda xaggan oo kale uu ka dhacay, reversal waa meesha kale haddii aan soo baranayna uu kasoo dhacayna, waxaan aragnaa in laftigeeda ay tahay meel kale oo reversal ah oo jihadii suuqa iska soo bedeshay. Saa ujeed, xaggan oo bearish candle, bearish engulfing candlestick, kii hadda aan soo arkaynin waa bullish engulfing candlestick. Saa ujeedna, labadaba ujeednaa meesha ay ku wada dhaceen waa laba meelood oo reversal ah oo jihada soo bedeshay. Marka candlesticyadu way badan yihiin oo weliba xadkay dhaafayaan haddaa aragtid, laakiin waxaa fiican dhowr candlestick ama dhowr xabo inaa si fiican aa u fahantid. Si hataa muhiim ma aha inaa candlestick keliya ku trade garaysid, inkastoo keligiis xataa aan lagu trade gareyn, waxyaabo kale lagu darsado de. Sababtoo ah hadda waxaan arkaa asxaab badan ay soo weydiinaysa support and resistance ma noo sameysid, ma noo dhigtid. Horta casharka waa socdaa, casharka step by step waaye. Support and resistance sidii iskeedaaba loo gaari doonaaba iyo sida loo helo iyo sida maxaa lahay aad ku ogaan karto meesha supportiga, meesha resistancega, sida ugu fudud aad ku heli kartid. Waxaasoo dhan waa arki doonaa, waan baran doonaa casharadeena soo socda. Laakiin haddii inaad degdegto maahan casharada, waxaa fiican inaad si step by step ah aa u raacdid oodan hadaa khilkhilaafin wixii lagu sheego, aad si toos u qaadatid, kuwa ku celcelisid ilaa aad kasoo fahanto. War waxaan arkaysa aad hadeertan aad candlestick ama technical analysis inaad fahamto waxay kugu qaadanaysaa waqti aad u dheer. Maahan inaad sidan fudud aad ku baran kartid ama maxaa lahay sidan maxaa lahay aad ku fahmi kartid. Qofka markuu baranayo waxa laga yaabaa inuu is dhaho waxaan waad fahamtay, waa taqaanaa, oo maxaa lahay hal mar haddaad shaashadda ama qofka markuu wax kuu shisheegayo, macalinka ama qofka mentorka ama qofka wax kuu shisheegayo, markaad aragtid waxaad leedahay waxaan waa fudud yihiin oo micnihii maxaa lahay waa fahmi kartaa. Laakiin sida saxda ah markaad si toosa usoo dhex gasho ayaad maxaa lahay wax o dhan aad kala baranaysaa, waad ogaanaysaa inaad wax fahamtay iyo inaad waxba fahmin. Markaad chartiga keliga intaa imaatid aa wax fiirfiirinaysid, xariiqaysid, aad ogaanaysaa inaad wixii wax ka fahantay ama aadan waxba ka fahmin. Marka suuqan marka la joogana ama andhaga technical analysis waxyaa marka la analyze garanaya trade la joogana, badanaaba inaad fahamto gadaalaa ka fahmaysa wax badanaa. Marka hore waxaas leedahay wax badanaa fahantay, laakiin markaad in ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, mar walba aad ku celisid, waxay noqonaysaa mar walba aad maxaa la dhahay garowga uu badanaa aad koraysid ama wax fahmaysid. Inkastoo mistakeska iyo waxyaaba khaladaadka la sameeyo laftigooda waxbarasho ay tahay, wax ku baranaysid, laakiin mar walba aad maxaa la dhahay aad samaysid maxaa la dhahay isku day badan, barashada aad si kusii dadaashid, wax badan aad sii raadisid oo aad baratid, waa mar walba aad adigana faa'iidadaada ay badnaanayso oo aad waxbarasho badan aad kasii faa'iidaysid. Marka aqoontaadan kusii ziyaadayso, wax badan aad faa'iidaysid. Marka taas markaan kasoo gudbo, hadda waxaa ujeednaa in maxaa leedahay labadiiba aan aragnay, bearish candlestick and bullish engulfing iyo bearish engulfing, labadaba inaan aragnay haddeertan saa ujeedna oo si toos ah aan u arki karno. Sidoo kale waxaa ujeednaa waxaa lagu dhahay halkan oo kale bullish engulfingka waxa waaye large green candle waaye, complete engulfs previous red candle, yani candlekii ugu horeeyey ka horeeyey kan oo red candleka ahaa oo sellka ahaa Ayuu wuxuu ku kor xirmay si engulf ah, si awood badan macnihi, oo macnihii candlekii dhanba oo kan ka horeeyey wuxuu ka dhigay mid aad, maxaa la dhahay, aan awood lahayn, oo macnihi meeshii momentumkiisa ama dhaqaaqiisa uu ku jiray ayuu ka kormaray bodygiisa. Marka green candle means waxa waaye buy waaye. Red candle means waa sell waaye, macnihi candle sell ah oo candlekan ka horeeyey buygan haddeertan dhacayo engulfingka sameynayo ma candlekii ka horeeyey ayuu si completely ugu kor xirmaya. Kaasaa waxaa la dhahaa marka bullish engulfing. Wuxuuna muujiyaa signaling waaye, muujin waaye strong buying pressure and potential upward reversal, in uu muujiyo in buying pressure uu jiro oo gadasho aad u badan ay jirto, iyo sidoo kale in ay tahay waqtigii kor la aadi lahaa ama jihadu ay kor noqon lahayd inay isku bedesho. Sidoo kale bearish engulfing jiro oo ah candle daadashada ama candle muujinaya awoodda daadashada. Waa large red candle waaye. Kansta maxaa dhahnay? Large green candle. Marka large red candle waaye, waa candle weyn oo gaduudan kaas oo completely engulfs garaynaya ama si awooda ku dhaafayo previous green candle. Green candlekii kan ka horeeyey ee redka hadda samaysmayo ayuu macnihi wuxuu ku dhaafaya si awood badan, wuxuuna muujinayaa in ay overwhelming sameynayaan dadkii ay soo jeesteen, in maxaa la dhahay dadkii ay soo jeesteen. Indicator wuxuu muujinaya overwhelming selling pressure in uu jiro ama dadkii sellerska ay soo jeesteen oo macnihii dadkii buyerska ee suuqa waday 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 ee lagu soo jeestay, kadibna sheekada isku bedeli karto in downward reversal la aado, suuqu jihadiisa isbedesho oo dhankii buyga lagu socday sell isku bedesho. Marka bearish engulfinga ama maxaa la dhahay candleka daadashada muujinaya isagana qaabkaas ayay ku ogaanaysaa. Waa large red candle waaye oo candle gaduudan oo weyn oo dhacayo markii, maxaa la dhahay, uu si dhammaystiran u engulfing gareeyo oo macnihii uu u kor xirmo ama uu si awood badan uu ku dhaafo green candlekii ama bullish candlekii ka horeeyey candlekan redka ah. Kaasaa waxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, bearish engulfing. Weliba waa inuu ka dhacaa saa idin sheegay, mar walba waan kusoo celiyaa, mar walba waan kugu soo celinaya. Macnihi waxaa laga yaaba qofka inuu isdhaho, isagoo intuu chartiga dul tago, inuu isdhaho candlekan waa hadda saa ujeedid xaggan oo kale hadda candlekan waa green waaye, means green waaye, waa macnihi candladan aniga jaalaha iyo waa green. Qaada taas tusaale, fahan, green waaye, buy waaye. Candlekan madowgii ahna waa red, macnihi waa sell. Macnaheed kanoo kale waa candle, maxaa la dhahay, green ah, waa bullish, waa green. Kanna waa red ama maxaa la dhahay waa sell, daadasho waaye ama bearish waaye candlekan. Kanna bullish waaye, kanna bearish waaye miya. Marka waxaa lagu dhahay hadda sidaa halka ugu jeedo, red candleka waa inuu ku kor xirmaa previous green candleki. Haddii lagu dhaho marka saan oo kale aragtid oo aragtid red candlekan oo maxaa la dhahay aan dhahay green candlekan inuu ku ag xirmay candlekan labaad oo sellka ah, inuu kan si awood badan oo ku dhaafay uu ku hoos xirmay, means maaha inuu engulfing xaggan uu ka jiro oo macnaha bearish engulfing uu dhacay. Bearish engulfing waxaa laga fiiriyaan ku dhahay waa inuu ka dhacaa meel key level ah, hadday ahaan lahayd resistance, hadday ahaan lahayd meel support ah, macnihi waa inuu ka dhacaa. Qaabkaas waa inaa u fahantaa horta inaa, maxaa la dhahay, bearish engulfingka iyo intaadan sidaas aan kugu sheegaya, maxaa la dhahay, hadalka waxaa la rabaa inuu meel fiican uu kaaga dhaco, aad si fiican u fahantid. Hadda dadka waxaa laga yaabaa in haddii la dhaho bullish candleka xaggan markuu ka dhaco, hadda xaggan oo kale waa meel resistance waa la dhihi karaa. Hadda xaggan oo kale waa resistance, waa meel uu ka dhici karo. Saa ujeedin uu ka dhacaba, saa ujeedid. Hadda xaggan oo kale waa kana, kan waa candle yariis oo small ah, wuxuu ka dhacaa meel resistance ah. Inkastoo hadda qadkayga halaysan, qadkan hagaajisana xirsiga. Sorry, waxaan ka raaligelinayaa xoogaa qadka iga yar halaysna. Marka hadda engulfingka saa ku xaqiiqsatid inuu meel support joogo, inuu meel resistance joogo, horta waa muhiim. Support and resistancena waan qaadan doonaa. Hadda xoogaa degdeg inaad joojisid oo, maxaa la dhahay, wixii si fiican uga fahantaa ku muhiimsan. Hadda marka halkan oo kale engulfing waa la dhihi karaa, sababtoo ah waxaa aragnaa inuu halkan uu ka dhacay bullish candlestick oo yariis ah, kadibna uu ku xigsaday Candlestick bearish ah oo awood badan oo large bearish candle waaye. Kaasaa ujeedid waa sell. Sell aa ku xigsaday. Kadib waxaan aragnaa suuqa inuu soo daatay. Waa meel resistance ah, saa ujeedno, oo dhowr jeer laga celiyey. Saa ujeed, xaggan markii koowaad laga celiyey, markii labaad aan dhehe, markii xaggan intaan la soo gaarin. Tusaale, saa ujeed, xaggan maruu imaaday waa laga celiyey. Mar kaluu imaaday inuu jibiyo isku day, waa laga celiyey. Haddana isla markii uu kala firiyey. Meelaha kalaa soo fiirin kartaa daarti ilaa, maxaan lahay, qeybaha dambe soo ogaan kartaa ilaa inta meelooda laga celiyey ama inta jeer la celiyey. Marka support ama resistance waxaas sida loo qiimeeyo oo loo fahmo waan arki doonaa. Haddaay hadda markaan sharaxaynay, saa ujeedid, waa meel inay tahay oo meel oo, maxaan dhahay, resistance. Waxaa ujeedaa markuu ka dhacay, isla markii haddana waa ka reversal lagu qabtay. Marka hadda tusaale waxaan sheegaynay marka in uusan muhiim ahayn qaybahan kale inuu ka dhaco kale, meelaha aan resistance ahayn oo xaggan oo kale hadduu ka dhaco candle iska socdo daadanaya, haddaa aragtid mid yar oo soo dhex galay, waxaad dhihi kartaa waxyaabo qaab kale loo magacaabaa. Iyadana waa markaa casharadeeda aan gaarno horta si toosa u baran ayaan, waxaan leeyahay, aan arki doonaa qaabka candlekan oo kale ee meelaha ku dhex jiro bullishka ah loo eego. Marka waxaan ka hadlaya wax kale ma ahan inaa aragto oo qeybahan oo kale. Tusaale, kan hadda xaggan oo kasoo dhaqaaqay, dhaqaaq halkan oo kasoo bilowday. Xaggan waa meel haddii ay support ku noqoto aada u fiican, maadaama arkaysid inkastoo doji halkan ka dhacay. Hadda dojiga aan soo baranay oo aan in badan aan soo sharaxnay casharkiisii, casharkan casharkii ka horeeyay waaye. Saa ujeedid, candlekan waxaa la dhahaa doji. Kan oo ay ku dagaalameen labada dhinacba oo buyers iyo sellerska ay siman yihiin waxaa la dhahaa doji. Doji micnis waxa waaye labada dhinac ma la kala awood badan, laakiin waxaa awoodda xaqiijinaya waxay tahay candlekan dojiga candleka ku xiga inuu noqdo buy ama sell. Markaas waxay ka dhigaysaa inuu, maxaa la dhahay, jihada ay marka ay isbedeshay ama jihada uu hore ugu socday uu kusii socdo. Marka dojiga badanaa go-aan waaye, go-aan male, waa indecision waaye, isaga indecision waaye oo macnaheed go-aan laguma gaari karo. Marka hadda waxaan ka hadlaynay candlelada saan oo kale isaga socdo ama iska daadanayo kale. Hadda xaggan oo kale wax iska daadanaya in aragto, kadibna sida hadda casharkan ku sharaxayno kale in aragtid large red candle oo ku kor xirmaayo previous green candlekii, oo micnihii candlekii hore ee buyga ahaa inuu ku kor xirmo, iyadoonan u eegin ama aadan ogeyn meesha inay tahay meel support ah, meel resistance ah. Waxay kaa dhigaysaa inaad, maxaa dhahay, aad ku jahwareerto xoogaa ama, maxaa dhahay, aad ku wareerto. Laakiin hadday tahay meesha meel support and resistance, waxay ka caawinaysaa in saxnaanshihiisa uu bato oo candlekaas si nadiif ah aad markaa ugu trade galaysid. Markaan kasii soconno, hadalladaas aan ku hadlaya inaa fahanteen waan rajeynaya. Qoraal hadeertan aan sheegaya xaggan oo kale meelaha inaad fiiriso waxaa muhiim ah inay tahay meesha meel support ah ama meel resistance ah inay meesha tahay inaad fiiriso ayaa muhiim ah iyadana. Candlekan candleka ku xigana waa sidoo kale waa candle awood badan aan dhahay. Candlestickan candleka sticka ku xigo isagana waa sidoo kale mid awood badan waaye. Soo ma jeed? Shooting star lahaa wuxuu tilmaamaa dadka iibiyayaasha ama sellerska ayuu tilmaamaa. Waa the shooting star waa is a bearish reversal pattern waaye. Macnihi waa candlestick ama, maxaa lahay, pattern muujinayo daadasho, taasoo weliba meesha uu ka dhacay tahay in meel reversal ah oo badanaaba jihada laga soo celiyay. Badanaa wuxuu ka dhacaa meelaha resistancega ah, isagoo macnihi suuq uu socdana wuu dhacaa, laakiin waxaa muhiim ah inuu ka dhaco meelaha, maxaa lahay, meelaha, maxaa lahay, resistancegan rabaa, sorry, resistancega waa inuu ka dhacaa. Marka waxa waaye, saa ujeedid, waxa uu muujiyaa lagu dhahay at the top of the uptrends. Waxa uu kasoo muuqdaa dhe that appears, waxa kasoo muuqdaa the top uptrend. Badanaa markuu suuqa uptrend yahay oo korkor u socda ayuu qaybta ugu sareysa ayuu kasoo muuqdaa, serving as a warning signal for potential price decline. Inuu wuxuu digniin ahaan uu kuu siinayaa in priceka ay dhici karto in uu isdhimo. Priceka dad buyers soo waday, soo waday, soo waday, soo waday, soo usoo wadeen, waxaa arkaysaa inuu pricekii decline uu ku dhacayo, uu soo dhimayo. Macnihi maadaama uu kaas dhacay, halkan oo kale uu ka dhacaya meesha ugu sareyso. Markuu ka dhaco waxay ka dhigan tahay in, maxaa lahaye, dadkii suuqa soo waday ee buyerska ahaa in jihada isku soo bedeli karto, price soo dhimi karo, ay digniin u tahay in suuqan soo kala fireen rabo. Marka waxaa lahaye this defensive formation failures a small body waa mid oo, maxaa lahaye, wuxuu muujiyaa small body and positioned near the lower end of the trading range. Meesha ugu Hooseysa ama maxaa lahay rangega meeshaad ka trade gareynaysa ayuu kasoo muuqanaya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay long upper shadow leeyahay, ama wick dheer oo maxaa lahay oo qeybta kore ayuu leeyahay. Sidoo kale that extended significantly above the body mujeed wuxuu kasoo muuqdaa ama fiiq dheer wuxuu kasoo muuqdaa qeybta ugu sareysa ee bodyga. Hadda waa arki doonaa soo si sax ah oo meelaha resistancega ka dhacay oo in badan coinan ama maxaa la dhahay waxyaabo badan oo aragtay lagu soo kala firaysay. Waxaan tegi doonaa 4 hourka. Any time frame wuu ku jiraa, any time frame waa ka heli kartaa, any time frame waad ka heli kartaa, any time frame waad ka fiirin kartaa, wuu ku jiraa. Kaas engulfingkii waaye. Hadda saa ujeedid, shooting star direct waa kana. Coinkan wuxuu ku socday buy, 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 buy uu ku socday. Candlekan aa ujeedid ay fiiqa dheer saan u dheer aa ujeedid oo haddeertaan meeshiisan ay tahay meel shan. Candlekan inay ujeedaan waan rajeynayaa. Waan yareyn doonaa bahalkan. Candlekan waxaa la dhahaa shooting star. Shooting star haddaa rabtid waa kana soo si sax buy iyo sell isaga laftigiisa uu leeyahay, oo markuu halkan kore uu kasoo muuqanayo sell asagoo wuu soo muuqanaya, asoo buy wuu soo muuqanaya, soo micnihi green ama soo red ah wuu soo muuqanaya. Anina hadday jaalle ii tahay waa buy, buy asoo micnihi wuu soo muuqan karaa, asoo sellana oo madowana wuu soo muuqan karaa. Qaybta kore resistancega xagga hadda waa meel resistance saasaa ujeedno, waa meel in badan suuqa laga celiyey oo markuu tagaba dharbaaxsho lagu soo dhufanayo. Inkastoo dee si ingaa si oo micni dhaqaaq fiican uu ku waday ay micni buyerska ay awoodda ay u haysteen oo suuqa ay buy u wadeen, u wadeen, u wadeen. Waxaa aragnaa markii uu candlekan uu halkan ka samaysmay shooting starka in jihadii ay soo bedeshay oo sheekada buygii socday ay soo gabagabowday ilaa laga keeno another support ama key levelkan. Marka waxaan ujeednaa meeshuu ka dhaco inay tahay meel maxaan leeyahay reversal ah oo suuqa jihadiisa ay iska soo bedeli karto. Anta le maahan, meelo badan oo ka dhacaya arkaysaa oo aad kaga tusaale qaadan kartaa. Waa arki doonaa soo badan sida entrygiisa xataa loo qaato waa arki doonaa oo maxaan leeyahay aad uga faa'iideysan karto. Maanta xoogaa qadka iga yaro xun, marka iga raali hada. Kulley waxaan rajeynaya inaad si fiican wax u arkaysaan. Xoogaa qadkii saa u joogo uu iska tegayaa. Marka intaan wixii ka dambeeya sawiradan ku dhamaystiri doonaa hadday sidaa noqoto. Qadkiyaaba iska xun, meel kasta aan isdhaho hagaaji. Marka saa ujeedo, hadda kanaan tusaale ahaan usoo qaadanay, wuxuu ka dhacay meel resistance ah, waana shooting star. Kan marka aragtid kadib waxaad dareemaysaa suuqa jihadiisa inay soo bedeli rabto oo buygii socday lasoo gebagabeyn rabo. Marka saa ujeedno, waan aragnaa hadeertan inay taasi dhacday. Engulfingka haddaan arkaynay oo hadduu ahaan lahaa bullish bearishna waa aragnay sida ay jihada usoo bedelaan. Marka shooting starka waa reversal pattern, waa weliba dadka oo iibiyayaashu ama dadka sellerska ayuu muujiyaa badanaaba, qaab ahaan ay markaa ku arkaan. Saa ujeedid marka pattern recognitionka inaad garatid patternkan waxay kaa dhigaysaa ama waxaad arkaysaa small body near bottom of the range, meesha ugu sareyso ama maxaa dhahay ama meesha ugu hooseyso ee rangega inaad ka aragto. Sidoo kale wuxuu leeyahay long upper shadow oo ah micnihii wick dheer oo qaybta kore ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaad arki kartaa two and three times body length, ilaa 2 ilaa 3 jeer camal oo length gaarayo ama maxaa dhahay bodyga meeshuu gaaray ayuu u gaari karaa dherarkiisa lagu dhahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay little to no lower shadow. Badanaa wuxuu leeyahay wax yar ama wax shadow oo qaybta hoose ah ma lahan, wick oo qaybta hoose ah, afka hoose, sida haggan oo kale aan ka aragno qaybtan hoose. Saa ujeedid, waxaa la lower shadow tana laga wadaa, badanaa ma lahan. Saa ujeedid, lower shadow weyn ma lahan ama wax yar uu leeyahay lagu dhahay, saa ujeedid. Sidoo kale waxyaaba ku garan kartid waxa waaye appearance wuxuu kasoo muuqdaa top of uptrends, meesha ugu sareysa maxaa la dhahay dhaqaaqa ayuu kasoo muuqdaa, oo ah meeshaan hadda saa ujeedo dhaqaaqa socday, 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 meeshii dhaqaaqa uu socday, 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 suuq baa ugu socday, meeshii ugu sareysay ee dhaqaaqa uu gaaray ayuu kasoo muuqday. Kadibna rejection ayaa lagu soo qabtay oo waa lasoo daadiyey. Marka qaabkaa ku garan kartid waaye xaggan. Sidoo kale marka psychology ahaana badanaa psychology ahaan qaabka u shaqeeya waxay tahay in uu muujinayo in initial buying pushes price higher, in xoogaa kamid a buyerska ama dadka buy gareynaya suuq ay kor u riixaan, sellerska ay emerge gareeyaan oo ay usoo celiyaan elevated levelska ama meelaha dhexdhexaadka ama meelaha hoose inay kusoo celiyaan, sellerska ay soo laabtaan. Candleka markii hore buy oo haasa ujeedid oo ah candle buy ku socdo, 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 dadka buyerska ay wadeen, ay wadeen, hataa priceka meel sare la geeyey. Kadibna sellerska ayaa soo jeestay oo waxay isku soo dayeen inay soo celiyaan. Kadibna candleka say u wadeen, u wadeen, intaa yariista ayay kasoo reebeen bodygiisu dhan. Marka waxaad dareemaysaa meesha la geeyey ilaa meesha uu ku xirmay markaa fiirisid. Waan baranay sida candleka closingkiisa iyo maxaa lahay openkiisa, meesha ku furmo, meesha ku xirmo, waa horaa u baranay, waan naqaanaa. Marka casharadeena ugu horeeyay ayay ku jiraan. Marka hadda waxaa ujeedaa in sellerska ay awood badan yihiin, sababtoo ah candlekan waxaa laga kaxeeyey xaggan ilaa waxaa la gaarsiiyey $1.05, kadibna waxaa lagu soo celiyey 0.95. Saa ujeed xaggan ku xirmay. Marka xaggan markuu ku xirmayay $1 ilaa 0.95, waxaa ujeedaa in intaas dhan ay soo riixayaan dadka sellerska ah. Waxaad dareemaysaa marka suuqan in jihadiisa ay soo bedeli rabto, psychology ahaan hataa u dareemi kartaa ama qaab maskaxiyan ahaan hataa. Saa ujeed marka waxaa lagu dhahay waxay soo elevate gareynayaan leveladii uu kasoo tagay ay kusoo celinayaan. Sidoo kale rejection waxay diidayaan of the higher price across, inuu dhaco price inuu korkor u socdo, inuu sii socdo, micnihi continuation uu dhaco, uu price uu korkor u socdo oo uu another highs kala sameeyo ayay u diidayaan oo way ka hor istaagayaan. Sidoo kale closing wuxuu ku xirmayaa near opening suggest weakness, micnihi waxa ku xirmaya meesha uu ka furmay meel u dhow ayuu ku xirmaya. Xaggaan uu ka furmay, xaggaan uu ku xirmay, meel u dhow ku xirmaya, ama xaggaas ku furmay, xaggaan uu ku xirmay, meeshuu ka furmay meel u dhow ayuu ku xirmaya. Marka taas waxay ka dhigaysaa weakness ama waxay muujinaysaa in uu dhacayo, maxaa la dhahay, weakness oo ah in maxaa la dhahay ay maxaa la dhahay ay daciiftinimo jirto oo jihada xoogaa suuqa ay isbedelayso. Marka qaabkaas ayaad maxaa la dhahay aad ku ogaan kartaa shooting starka. Qadka maanta iga yara xun, waan idinka raaligelinayaa. Qadka iga yara xun maanta waa xoogaa, ma aqaan, markaan wax bahalkeys dhahaba xoogaa qadkiyaa is istaagahaya. Marka waan rajeynaya inaad maxaa la dhahay aad fahmaysaan. Aan rajeynaya inaad fahmaysaan. Ama waxaan tegi doonaa qeybtan kale, how to trade aan arki doonaa, how to trade using the shooting star pattern, qaabka loogu trade garay ayaan baran doonaa. Casharkaana ku dari doonaa iyo casharadan engulfing ku dari doonaa. Kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo gabagabeeyey. Marka waxaan baran doonaa how to trade using the shooting star pattern ama other patterns hataa markaa fiirisid sida u isticmaali kartaa. Hadda waxaan ujeednaa suuqan wuxuu ahaa uptrend, bullish uptrend ayuu ahaa, oo wuxuu ku socday qaab maxaa lahay buy ah ama bullish ayuu ahaa. Saa ujeedid marka wuxuu ka dhacay xaggan waxaa ujeednaa waa la muujiyey, waa shooting star. Saa ujeedid waa long long upper shadow uu leeyahay oo ah wick dheer. Sidoo kale wuxuu ku dhow yahay meesha uu ka furmay, saa psychology ahaan hadda awarkeyni. Sidoo kale waxaan aragnaa in uu maxaa la dhahay uu leeyahay wick yiriis ah ama maxaa la dhahay shadow yiriis oo qaybta hoose ah ama aanba lahaynba. Marka magaciisa caadiga waxaa la dhahaa shooting star la dhahaa. Saa ujeedid stop loss lacala haddaad marka inaad trade gelisid, badanaa waxaa la isticmaalaa trend line-kan, waa isticmaali kartaa, waad saari kartaa saan oo kale, waa u saari kartaa. Haddii kalena marka ay saan dhacdo kale shooting starka aragtid, waxaad fiirinaysaa maxaan leeyahay candlelada ku xigo, si aad confirmation u heshid. Micnihi candleka suuqu inuu sii daadan karo inaad confirmation u heshid, waxaa fiican inaad sugto xoogaa confirmationka ah in candlelada kale ay sell noqdaan, maadaama isaga shooting star yahay, meesha uu ka dhacay ay sheekada reversal ay noqonayso oo jihada soo bedelayso. Waxaa arkaysaa in maxaa la dhahay aad sugto ama aad samayso xoogaa sugitaan ah ama saad ogaato ama wax kasto confirmationka. Marka xaggan meesha entryga aad ka raadsanaysid waa candlelada ku xigo. Saa ujeedid candlekan soo daadanaya, candlekan ku xigo. Haddaad trend line saartid waa fiican tahay, oo trend line wuxuu ku xaqiijinaya in uu dhacay maxaa la dhahay waxa la dhahayo break out, ama maxaa la dhahay in ay meeshii jihadii lagu socday jihada ay isbedeshay oo break out dhacay. Kadib break outkaas meesha marka lagu soo laabto ayaad sugaysaa. Marka hadda trend line u saaray ama trend line la saaray meesha, saa ujeedid, saa ugu trade garan kartid. Trend linekaas markii lasoo jebiyey, isla trend lineka afkiisa ayuu markaa entryga uu ka galaya qofka. Xaggaas oo kale entry ka galaysa, exitkaagana wuxuu noqonayaa soo laabashadan lasoo kala firinaya meelahan oo kale. Ama saa u aragtidba waa meel support ah. Hadda xaggan oo kale meesha dukan uu ku aadan yahay waa meel support ah.
Marka xaggan oo kale ayaad kaga baxaysa. Adigu waxay ku xiran tahay waxaad target garaynaysid ama waxaad raadinaysid. Haddaa mar faa'iido fiican aad ka hesho, waxaa fiican inaad ka baxdo. Tusaale, saa ujeedid, stop losstaadana waxaad dhigaysaa meesha candlestickan oo shooting starka meesha ku dhacay ama candleladan trend lineka markaa ku cabiratid meesha ka sareysa ayaad stop losstaada dhigi kartaa ama stop loss dhigan kartaa, ama haddaa rabtid shooting starka korkiisa ayaad dhigan kartaa. Candleka markaa aragtid, candle ku xigaba entrygaaga waa ka raadsan kartaa. Iyadana early entry aa lahaa. Marka halkaan oo kale aad ka geshid, haddaa ay kugu toosto oo faa'iido fiican heli doonto haddii exitkaaga lagu gaaro meesha target garaynaysay. Haddii kalena khasaarahaagan wuu yaraanaya markaas. Laakiin haddaa meelahan oo kale aad ka geshid xoogaa, inkastoo confirmation fiican ay tahay, markaas faa'iidadaadan way yaraanaysaa. Haddii khasaare la dhahana, khasaarada ayaa badnaanaysa, maadaama laga yaabo inaad meelahan oo kale aad dhigatid stop loss taada. Marka hadda xoogaa stop loss iyo sida loogu trade gareeyo waxaas oo dhan hadda iskuma dhaweyne. Waxaan rabnaa inaan barano sida horta uu u shaqeeyo, miyahay candlekan candlestick shaqeynaya oo ah candlestick haddii aad aragto aad ku arki karto suuqa waxyaabihii lagu sheegaya ama waxyaabaha aad soo barato. Muhiimad intaas inaad fahamto waaye. Kadib hadhowdii markaad fahamtid intaas, waxaad baran doontaa sida marka support and resistance iyo sida laisugu dabaqa iyaga dhan ayaa marka dambe baran doontaa. Laakiin hadda muhiim maahan. Hadda waxaan ku sheegay inaad suuq intaad tagto ama maxaa lahaye trading viewga ama meelaha technical analysis aad ku samaynaysid intaad tagto, candleka aad aragtid, isla markiiba inaad trade hor ka qaadatid maniga kugula talinayo, mana fiicno. Marka waxaa fiican sheyga inaad fahamtid horta ma shaqeynayo waxaan, inaad dhowr jeer aad fiirisid chartka, intaad tagtid kanoo kale aad soo baartid, aad kusoo dhex aragtid inuu shaqeynayo in kale aad kasoo hubisid. Waa waxyaaba ugu fiican aad ku socon karto amaad wax ku fahmi karto. Marka kan hadeertan shooting star qaab kale loogu trade gareey, laakiin hadda ma ku dhahay trade garey ama ku gal ama isticmaal. Laakiin waxaad samaynaysaa intaad tagtid, maxaa la dhahay, trading viewga, kadibna waxaad fiirisaa, maxaa la dhahay, waxyaabahan oo kale iyo qaabka ay u dhacayaan. Xaggaan oo kale tegaysaa, kadibna waad fiirinaysaa shooting star markuu dhaco waxyaabaha ka daba dhacayo ama maxaa la dhahay waxyaabaha kale ee ka dhacayo. Haddaa aragtid inay sidii lagu sheegayo ama sidii aad kusoo baratay inuu yahay ama wax ku socdaan, waxay ka dhigan tahay inaad faham guud aad qaadatay ama wax fahantay ama adna aqoon ay kuu korortay, adna wax faa'iide inaad aragto. Marka waxaan kugula talinaya, marka walbo aad samaysid ama aad, maxaa la dhahay, aad tagtid, maxaa la dhahay, trading viewga, waxaad samaysaa practicada badi. Fiiri waxaan horta waxa la sheegaya wax saxa miyihiin mise wax beena waa, mise waxaan wax shaqeynaya miyihiin mise ma shaqeynayaan. Inaad iska fiirisid ayaa kuu fiican. Qaybtan kale aan hadda iyadan aan sharxi doono, bullish patternska ayaan arki doonaa, candlestick qaabka lagu trade gareeyay laftigooda. Hadda waxaan aragnaa bullish candlestick oo kale ama candlestick bullish ah qaabka ugu trade gareyn kartid. Bullish candlestick waa laba candle isku xigo oo kale saan oo kale u samaysmaya, bodygoodu yahay buy. Markaad aragtid, qaabka ugu trade gareyn karta ama entry ugu raadsan karta waxa waaye, stop loss waxaad dhigaysaa candleka hoose ee bullishka ah. Kan aad entryga ka raadsanaysid, kan koowaadna kan labaad ayaad entry ka raadsanaysaa. Kaasna weliba waxaa ka gelaysaa kala bartimihiisa, laakiin waa inay bullish yihiin oo jihada ay buy tahay waa. Hadday bearish tahayna sidoo kale, laba candle isku xigo inay noqdaan, labadaas candlena ay awood leeyihiin, momentum leeyihiin, oo ayna tahay meel meesha ay ka dhacayaan ay tahay meel support ah. Mar walba taas dhigta ku hay, dhigta ku hay. Mar walba micne waa trade aad raadinaysid waa inay meesha ay trade ka galaysid ay tahay meel key level ah oo, maxaan leeyahay, nadiif. Marka kanna waa isagana waa iska candlestick waaye. Waxaa la dhahaa three white soldier la dhahaa. Waa saddex candle oo israacaya oo hadday yihiin wada buy, hadday yihiin wada sell. Hadda waa wada buy, saa ujeedna waa bullish patterns waaye, wada buy. Three white soldiers la dhahaa, waa saddex candle oo buy ah. Kadibna markaa saa u aragtid entryga waxaa ka raadsan kartaa candleka kan, maxaa la dhahay, koowaad korkiisa ama, maxaa la dhahay, wickiisa qaybtiisa sare korkiisa. Candleka labaad kala bartimiisa ayaad entry ka gelaysaa, ama candleka saddexaad ayaad, ama candleka labaad ee korkiisa kan saddexaad ee bilaabmaya ayaa entry ka raadsanaysaa. Marka qaabkaas waxaa ku raadsan kartaa entry ama, maxaa la dhahay, inaad suuqa meel aad ka gasho aad ka hesho ayaad ku raadsanaysaa. Three white soldiers hammer waa naqaanaa, waa candlestickgii aan soo baranay. Saa ujeedid, entrygiisa waxaa ka raadsanaysaa kan hammerka markuu dhaco candleka ku xigo kala bartimiis ama bilowgiisa. Marka candlekaas furmaayo ayaad isla markiiba ka raadsanaysaa. Ama waxaad samayn kartaa, maxaa la dhahayay, saa ujeedid, candleka kale markuu furmo cabaar markuu socdo haddaad waa geli kartaa. Laakiin mar walbo qaabka hammer ugu trade gelin kartid candlestick hammerkii aan soo baranay waxay tahay candleka hammerka ama candlestick hammerka markuu samaysmo, candleka ku xigo bilowgiisa inaad ka gasho. Haye, inverted hammer waa soo baranay oo ah hammer isaga. Inverted hammer waxa waaye bullish candlestick waaye, waan soo baranay.
Stop losskiisa waxaa dhigaysaa qaybta ugu hooseysa candleka. Entrygiisa waxaa ka raadsanaysaa candlekan labaad ee furmaayo kala bartamihiisa hoostiisa, meesha rabtaa ka geli kartaa, laakiin waa inay tahay meesha ay ka dhacayaan meel support ah. Kanna waa dragon fly, waa micnihi waa kuwii waxa waye dojigi waay. Dojiga wuxuu u kala baxaa dragon fly doji, maxaa la dhahay, mid kalaa jira isagana hadda way maskaxdaydu ka yar maqan yahay, laakiin waa saddex ilaa afar nooc waaye, laakiin waa isku wada doji aan lahayn, waa indecisions waay. Kana lagu go-aan qaadan kara maaha. Kan oo kale arkaysaa waa candlelada inta badan isku dhow yihiin buygooda iyo sellkooda. Andhehe dadka sellerska iyo buyerska markay ku dagaalamayaan, openkooda iyo closekooda uu afka isku soo saaran yahay. Candleladan waaye, candleladan saa ujeedid xaggaan hadda, saa ujeedid xaggaan hoostan hadda, saa ujeedid waa kana dragon fly, waa kana kan hadda aan ka hadlayo dragon fly daa maqashid, waa kana dragon fly, dragon fly waa kana, dragon fly waa kana. Kan oo kale haddaa aragtid, waxa aad ka gelaysaa candlekan korkiisa, kan kala furmaayo kala bartamihiisa, ama kan markuu xirmo. Inta badan laguma go-aan qaato, soo mogi saa idin sheegay, macni kan laguma go-aan qaadan karo. Kan ku xigo xitaa haddaa rabtid waa iska dhaafaysaa. Mar waxaad ogaanaysaa inuu buy yahay, inuu sell yahay ogaanaysaa. Kadibna candlekan saddexaad ayaad ka gelaysaa, openkiisa meesha uu ka furmaayo ayaad ka gelaysaa. Kadibna markaa gasho, targetka wuxuu noqonayaa another resistance ee soo xiga. Inaa fahanto waan rajeynaya kaas. Dragon fly kana la marka dragon fly waa indecisions waa kan hadda ku xigataa waxa waaye doji waa isagana saa ujeedi, kan hadda doji waa. Marka waxaan inaa barato waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato, fahamkoodu waqti kugu qaato, laakiin waa candlestickyo haddaad fahamto aad ku trade gareyn karto, aad maxaa lahay suuqa uga qaraaban karto ama aad uga faa'iideysan karto. Iyaga iyo waxyaabo badan oo hadda aan baran doono isku dari doonaa. Kadibna waxaan ogaan doonaa inaan ka heli karno suuqa fursad trade ama chance aan ku trade gareyn karno. Patternskan iyo waxyaabahan kalena way noo soo socdaan. Saa ujeedid, waxaan hadda waa patterns waaye, maxaa lahay patternada suuqa loogu trade gareeyo, weliba marka la joogo dhankan iyo price action. Marka waa arki doonaa, laakiin hadda waxaan baranay candlestick noocyadiisa, hataa sida entryga aad ku heli kartid, meesha aad ka geli kartid waan baranay. Sidoo kale waxaan baranay laftigiisa exitka xataa waa baran kartaa. Exitkana waxa waaye meesha aad kaga bixiysid. Meesha aad kaga bixiysid waxaad ku price gareyn kartaa ama aad ku ogaan kartaa meesha support ama meesha resistancega. Marka taas hadda inaan galnana nooma ficno, oo ah annagoo hadda wax baranayna inaan trade iska qaadano. Tradeka in la qaato horta qofka marka cusub baa laga yaabaa inuu isku dayo oo mar uu guuleysto, mar uu ka fashilmo, laakiin waxa u fiican markuu wax barto inuu isku dayo, markaas kadib waxbarashada uu ku dadaalo, ama maxaa lahay andhe tradeka markaas uu bilaabo. Laakiin intuu waxbarashada ku jiro wax fahmayo inay u noqoto experience, hadduu isku dayona ay u noqoto keliya qaab experience inuu isku dayo ama waxii uu sameeyey. Laakiin haddii uu isdhaho micnihii waxaan hadda lagu sheegay ama candlestickgana aragtay, shooting star aragtay, tradekan waa maasha Allah, waa qaadan kartaa, waa geli kartaa, kadibna aad sidaas aad isku dhahid waxbaad taqaanaa, meesha ku khasaari lahayd. Marka waxaa fiican inaa wixii sida isugu xiran yihiin ama sida iskugu xigaan. Casharadan qaabkay u soconayaan waxay ahayd inaan markii koowaad ama casharkan bilaabayna aan soo qaadanay habka ee loo kala baranayo ama aan u fahmi karno maxaa lahay roadmapkeena qaabka uu noqon doono ayaan marka aan akrinay. Casharkeena ugu horreeyay waxaa roadmapka iyo waxyaabahan qaadan doono, introductionka. Marka sidaas ayay noogu socon doontaa. Degdega ma jiro wax oo maxaa lahay isku qasayna ma jiraan. Casharkana siduu isugu xigay ayaan marka u baran doonaa. Hadda waxyaabahan soo barna waxaa ah ama waxaan soo barnay time frameska bilowga, waxaan technical analysis muxuu yahay, waxyaaba badan aan soo barnay. Hadda marka qaybihii ugu horreeyay leen ku jirnaa oo weli waxbarashada way noo dhiman tahay. Insha Allah wax badan ayaan isla baran doonaa, isla aqrin doonaa, isla fahmi doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad dadaashaan idinkana, maxaa la dhahay, qaybtiina maxaa la dhahay aad kasoo baxdaan. Aniga qaybteeda waxa waaye inaan casharkii soo duubo oon maxaa la dhahay soo maxaa la dhahay soo kala dhigdhigo, aan marka idiin soo geliyo. Qofka laga rabo inuu dadaalo wixii inuu ku celiyo, fahmo, maxaa la dhahay, si kasta wixii ku adkaadana qaybta waxaa jirto Telegramkeena oo maxaa la dhahay aan leenahay, oo isagana qaybta descriptionka idin yaalo, oo aan kusoo gudbino wax walba oo markaa suuqyada la xiriiro, xataa PDF yada xaggan aan ku akrinayno casharadan aad markaa aad ka helaysid oo xaggan ayaad ka helaysaa. Sidaa ujeeda casharadii ugu dambeeyey xaggan ayay ku jiraan. Marka saa mar walba ula socotid casharadan iyo sidoo kale haddaas caawimaad iyo maxaa la wax ay ku qabsadaan oo kale Meesha igala soo hadli kartid waa Telegramka. Twitterkeena lagu jiraa isagana, Twitterka qaybta description idin yaalaa. Wax walba oo newsyada dhankan cryptada ku saabsan, casharada, wax dhan haggaas iyagana waan soo dhignaa oo waan ugu faa'iideynaa asxaabta. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maantana cashirkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan marka candlestick dambe uusan ku wareerin, hadduu ahaan lahaa bullish candlestick iyo bearish candlestick. Sida hadda kuwa ugu caansan way badan yihiin. Haddaa hadda baartid candlestick patterns haddaa dhahdid, waxaa kuu soo bixi doona wax xad ka dhaafay. Laakiin kuwa ugu caansan wax waaye bullish engulfing, bearish engulfing, maxaan leeyahay, hammer, inverted hammer, shooting star. Maxaan leeyahay, haddaa intaas taa si fiican aa u fahantid oo aad si fiican ula qabsid iyo dojigan oo indecisionka ah, laakiin aan ku dhahay meelaha resistance ama support hadduu ku dhaco kale, waa inaad sugtaa candle kale oo confirmation ku siinayo jihada la aadi karo. Marka kaasoo kale badanaa xoogaa waa laga yaaba inuu ku wariyo, laakiin kuwan kale oo dhan waa wax aad meel ugu toosi kartid ama aad baran kartid. Waqtigeeda inaad baratana waqti ay ku qaadan kartaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maantana muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.